Waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar wafdi ballaadhan oo isugu jiray salaadiin, isimo iyo waxgarad kala duwan oo kasoo kici timay magaalada Buuhoodle. Madax dhaqameedkan ayaa waxaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey magaalada Caynaba badhasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax, Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale, Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac, cuqaal, culimo awdin iyo waxgarad aad u tiro badan. Waxaana ugu dambayntii wafdadana loo soo gelbiyey hoteelka caalamiga ee Isha Caynaba. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadla soo dhoweyna ka soo jeediyey badhasaabka gobolka Saraar Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac iyo Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale oo wafdidani ku soo dhoweeyey magaalada Caynaba.
Arrintan maanta aynu sugnayd waa arrin saa uga dhawaajiyey salaadiintuba uga dhawaajiyeen, waa arrin nabadgelyo, waa resolution ama dib u heshiisiin wixii dhibaato dhex yaallay dadka walaalaha ah ee marnaba kala maarmayn. Wixii dhex yaalla in la dhammeeya waa wax waajiba, waana diin alislaam, waa waajib islaami ah. Intaa haddaan ka gudbo, waxa weeye waxaa arrintaa hogaamiya dhaqanka iyo hiddaha suuban ayaa hogaamiya. Marka insha Allah bidnillahi kariim waanu idin soo dhaweynaynaa maamul ahaan. Waxaad timaadeen gobolkiinnii baad timaadeen, gobolkiinnii baad timaadeen, waan idin soo dhaweynaynaa insha Allah bidnillahi kariim. Arrintaasna waxay noogu dhammaan doontaa si khayr leh oo wanaagsan insha Allah bidnillahi kariim.
Halka kan maanta waxaanu ku soo dhoweynaynaa wafdi ka soo kici timay magaalada Buuhoodle oo uu hogaaminayo Suldaan Siciid, kuwaasoo sadcaalkoodu ahaa nabadayn beelaha walaalaha ah ee wada dega halka kan, wixii hore u dhex maray inaannu gacanta marinno oo aanu dhammayno ayaa wafdigaas soo yimi. Waxaan leeyahay wafdigaa leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan tihiin, waa idin soo dhoweynaynaa, gacmo furan ku soo dhowaada, dadkiinii ku soo dhowaada. Waa ku mahadsan tihiin inaa ku soo tala gasheen inaynu waxyaalaha jira ee nabadda reeraha ah, beeraha wadadega aan dhammaystirno.
Sidoo kale Suldaan Siciid oo hogaaminayay wafdidani kasoo kicintintay magaalada Buuhoodle ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta diiran ee lagu sameeyey magaalada Caynaba, waxaana uu ka warbixiyey ujeeddada socdaalkooda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Aad iyo aad baanu Ilaahay baa mahadle, mahad waxaanu noqonnaa soo dhoweynta fiican ee nalagu soo dhoweeyey Cayn. Xaajada aanu u nimid oo ah xaajadii dhaqanka ee beelaha walaalaha dhibtii dhexoola jirtay sidii looga dhammayn lahaa shirkii Coodanle, qabyadii noo harsanayd ee aanu dabada ka wadnay inaannu dhammaystirro, tii baanuu nimid.
Intii lagu guda jiray soo dhoweynta wafdidani ayaa waxaa shil ku yimi gaadhigii maayirka Caynaba. Shilkani oo geystay dhaawaca afar ruux ayaa waxa uu ka dhacay jidka u dhexeeya degmada Oog iyo deegaanka Ceeldhaab, waxaana dadkii ku dhaawacmay shilkani ka mid ahaa maayirka Caynaba, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, xildhibaan Abubakar Shida oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo wariyihii TV-ga qaranka ee gobolka Saraar Jaamac Boodacade. Waxaana islamarkiiba goobta uu shilku ka dhacay soo gaadhay bahda wasaaradda caafimaadka oo hogaaminayo isuduwaha caafimaadka ee gobolka Saraar Maxamed Daahir Bare. Waxaana laba ka mid ah dhaawacani culus oo ka mid ahaa xildhibaan Abubakar Shida iyo dalawarkii maayirka Caynaba lagu dabiibayaa cisbitaalka magaalada Burco, halka maayirkii Caynaba, xogayihii dowladda hoose iyo wariyihii telefishinka qaranka ee gobolka Saraar wariya Jaamac Boodacade haatan lagu dabiibayo cisbitaalka weyn ee magaalada Caynaba. Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, fogaan aragga xorta Star TV, Caynaba.